إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد. Walaalayaal, muxaadarada ku saabsan qabiilka iyo qabyaaladda, in sha Allah waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo isdaba joog ah oo muxaadaradu ay ka kooban tahay. Marka hore, bilowga mawduuca waxaan ka hadli doonaa hordhac yar, hordhacaas oo ka kooban waxyaabo xaqiiqooyin ah oo jira oo waaqiceenna ku saabsan. In sha Allah waxaan kaloo wax yar ka hadli doonaa oo qodobka labaad uu noqon doonaa sida diinta islaamku ay u cayday waxaa la yidhahda qabyaaladda. Waxaan kale oo wax yar ka hadli doonaa oo qodobka saddexaad ah qofka shakhsiga ah qabiilku dhibka uu u keeno, inuu qabyaalad qofku uu ku dhaqmo ama uu ku dhex noolaado mujtamac iyo bulsho qabyaalad ku dhaqmaysa, dhibka ay qofka u keento. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah mujtamaca laftirkiisa qabyaaladdu dhibka ay u keento iyo gunaanad muxaadarada dhammaystir u ah. Ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa qabiilka iyo qabyaaladda marka aan kala saaro ama aan qeexno, qabiilka waxaa laga wadaa, si qofku uu fahmo marka hore, waxaa qabiil laga wadaa in qofku uu leeyahay family uu ka dhashay, abtirsinyaha qofka, qofkan waa inay hebel hebel, famil ahaanna waa familkaas. Waana arki doonaa sida sharcigu uu u isticmaalo. Qabyaaladdana waxaa la yidhaahdaa qabiilkii Ilaahay naga abuuray oo si khaldan loo isticmaalo. Waxayna arrintaasi la mid noqon doontaa oon arki doonaa inay la mid tahay daawo si aan loogu talagelin oo dhakhtarku uusa ugu talagelin aad u isticmaashay oo dhib weyn uu ka imaanayo. Ikhwaani, waxa la yidhaahdo qabiilka oo si xun loo isticmaalo maanta dadka dhexdiisii wuu ku batay. Heer waxaa la gaaray cunugii yaraa oo hadda dhashay qabiil lagu koriyo, oo cunugii qabaa'ishii iyo qabiiladii Soomaaliyeed ay ugu kala jiraan laba khaanadood, qolo asaga ciddiisii ah iyo qolo ciddiisa saaxiib la ah iyo qolo cadow u ah ciddiisa, oo cunugii yaraa uu yaqaano. Ninka dhallinyarada ahaa dhallinyaronimadiisii waxay ku dhisan tahay qabiil, odaygiina wuxuu ku dulbaaba'ay qabiil. Waxaa jira sheeko dhacday oo waaqici ah oo cajiib ah oo aad markaad waaqiceenna ka turjumaysa. Cunug yar oo aad u yar baa dhumay, reer buu ka dhumay cunugii. Marka suuqaa laga helay cunugii oo soo dhumay oo meelu aada aan garanaynin. Markaasaa oday Soomaaliyeed loo geeyey. Cunugiyaa waxaa la yidhi, adeer magacaa? Hebel hebel hebel. Lama yaqaana marka, ma garanayaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, war cunugan aan qabiil ku raadinne, si kale uma garanayne, adeer ciddee tahay? Markaasuu wuxuu sheegay jilibkii ciddiisa ugu hoosaysay oo yar, wax garanaya ma jiraan. Markaase waxaa la yidhi, si kale ma garan karee, qabiilka waaweyn aan sheegnay. Saale, adeer ma reer hebel baa tahay?
Markaasuu maya, kuwaas weligay ma maqal. Ma reer hebel baa tahay? Weligay ma maqal. Ma reer hebel baa tahay? Ciddiisii xataa ma yaqaano kore, weligay ma maqal. Cid baa la sheegay, ma reer hebel baa tahay? Maya maya, kuwaas col baa nahay, maba is arki karraba. Markaase waxay dhaheen, haye, reer hebel yaa col la, reer hebel, reer hebel ha loo geeyo, waa reer hebel. Markaasaa la gartay. Fiir, cunugeennii yarka ah xataa wuu ku barbaarayaa, waxaa lagu korinayaa, lagu anqarinayaa noocaas. Waxyaabaha xaqaa'iqda waxaa ka mid ah dad badani in ay gaareen maanta inay ku faanaan anigu reer hebel baan ahay, isagoo Ilaahay ugu talagalay in dadka lagu kala garto oo keliya la yidhaahdo qofkani dadkaasuu ka dhashay oo waa familkaas, kanna waa familka, iyagoon wax farqi u dhaxayn. Oo qofkii marka xataa la yidhahdo war waxaan waa qabyaalada iska daa, inuu leeyahay maya, waxaan saanay ahaan jirtay, taariikhdu saanay ahayd, hadda gadaal wixii lagama burburin karo, waxaan waa wax dhaqan oho tradition oho soo jiray. Waxaad moodaa dadkaas waxaa ku rumoobaysa hadalka Ilaahay uu leeyahay, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Haddii lagu yidhaahdo war raaca wixii Ilaahay sheegay oo qabiilka sidii Ilaahay ugu talagalay ugu dhaqma oo u fiiriya oo u garta, si khaldan ha u isticmaalina, wuxuu qofku ku leeyahay anugu waxaan raacayaa wixii aan aabbayaashay ka soo gaaray. Aabbaha hadduu ahaa midaan waxba ogayn oo haddana jaahil ah oo si khaldan wax u isticmaalay, ma khaladkii baad ku raacaysaa? Hadal waxaan idin xusuusinayaa uu nin shaacir uu yidhi oo cajiib ah, nin gabayaa ah oo muslim ah, wuxuu leeyahay: ayuha alfaakhiru sahlan binnasabi inama annaasu liummin waliabin. Hadalkan fiiriya, qofka ku faanaya nasabka iyo qabiilkow tartiibso, warukaadi. Dadka oo dhani waxaa dhalay hooye iyo aabbo qof kasta. Markaasuu wuxuu leeyahay: aturaahumuu khuliquu min fidatin aw xadiidin aw nuxaasin aw dahabin. Ma waxaad u malaynaysaa dadka qaarkood in laga abuuray dahab iyo diamond iyo silfar iyo wax ka sarreeya dadka kale, dadka qaarkoodna laga abuuray wax hooseeyo oo liita? Arrintaas ma runbaa? Markaasuu wuxuu leeyahay shaacirka isagoo sii wada: bal turaahumuu khuliquu min tiinatin hal siwaa laxmin wa cadmin wa Casab. Dadkao dhan haddaad fiiriso waxaa laga abuuray dhoobo, qof kastana waxaad arkaysaa hilib iyo lafo iyo dhiig iyo xididdo ayuu ka kooban yahay. Weligiin ma aragteen qof sida waxyaabahan ciyaalka la tutuso oo kaartoonka ah nimankan leeyahay waxay ka yimaadeen planet kale iyo waxaas, dad waaweyn oo xoog badan oo bir ka samaysan oon la jebin karin iyo mid maskiin ahoo dhooba oo laba kala qabiil, ma aragteen? Ma jiraan. Dadkao dhan waa isku mid, isku sibay u abuuran yihiin, isku sibay u eg yihiin. Markaasuu wuxuu ku leeyahay hadalkan, bal si fiican u dhuuxa: inama alfakhru bicaqlin haabitin wa xayaa'in wa cafaafin wa adab. Waxaa wax lagu faana ah caqli fiican haddaad leedahay, waxaa wax lagu faana ah xishood iyo sariig haddaad leedahay, waxaa wax lagu faana ah dhowrsoonaan iyo edeb iyo akhlaaq iyo diin haddaad leedahay. Ikhwaani, xaqiiqada labaad oo jirta, su'aal baan isweydiinaynaa: dadka yaa abuuray? Dadka waxaa abuuray Allah. Ilaahay baaba inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay markuu dadka abuurayey, dadka oo dhan wuxuu ka abuuray hooyo iyo aabbo. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Wuxuu dhoobuu idinka abuuray, hooyo iyo aabbo keliyuu idinka abuuray, markaasaad badateen. Marka waxaan dhinacaas ka fahmaynaa bini aadamku xagga asalka waa isku mid, xagga asalka originka waa isku mid, dadka oo dhani hal asal bay leeyihiin. Waxaa xaqiiqo kale ah dadkaas halka asal leh xikmadda Ilaahay waxay ku timid inuu Ilaahay kala duduwo. Waxay carabkoodu waa kala duwan yahay, luuqadoodii, kalarkoodu waa kala duwan yahay. Ilaahay baaba dhahaya markuu arrintaa ka sheekaynayo: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Fiiriya, macno weyn innaga nalama samaynayso.
Inuu qofkan luuqad ku hadlo, kana luuqad kale ku hadlo, inuu qofkani madow yahay, kana cad yahay, kana guduudan yahay, kana saan u eg yahay. Laakiin wuxuu Ilaahay leeyahay aayaadka Ilahay bay ka mid tahay lagu cibro qaato. Waxaa isla aayaadkaas ka mid ah Ilaahay dadka inuu ka abuuray shacab, shucuub kala duduwan iyo qabiilo kala duduwan. Fiiri, arrintaas waxbay gogoldhac u tahay. Intaas oo qabiil buu Ilaahay abuuray. Ilahay baa le: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila. Waxaan idinka dhignay shacab tiro badan iyo qabiilooyin. Waxaa xaqiiqo ah, ikhwaani, inaan isweydiinno: war dadkan Ilaahay uu hal asal ka abuuray oo haddana kala nooc nooca ah oo kala qabiil qabiilka ah, Ilaahay muxuu uga dhigay kala qabiil qabiil? Fiiri, muxuu Ilaahay u kala duway qabiilkooda? Ilaahay baa ka jawaabaya. Ilaahayna qof mid wax la weydiiyo oo jawaab ka fiican bixin kara ma jiro. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: litacaarafuu, waxaan idinka abuuray inaad isku garataan. Litacaarafuu macnaheedu waxaa weeye litacrifa man tasiluhu, inaad garato qofkaad xiriirinayso. Litacrifa nasabaka, inaad garato qofka nasabkaaga ooda guursan karin oo waalidkaa ama familkaagii ah. Wuxuu Ilaahay idinka abuuray qabiil qabiil inaad isku dhaxashaan oo qofba qofka kale uu ku dhaxlo. Qabiilka laguu sheegayo oo aan leenahay alqabiil waa intaas: in laysku dhaxlo, in nasabkaaga aad ku garatid iyo xididkaaga, inaad ku garatid qofka xaqa kugu leh, inaad xiriirisid oo qaraabadaada ah inaad garatid. Waa intaas inta Ilaahay uu ugu talagalay. Hada huwa alqabiil, qabiilku waa intaas. Nebigu sala allah alay waslam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin ila bitaqwa, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Qof carabihi qof kale kama wanaag badna ilaa inuu cabsi Ilaahay kaga fiican yahay ma ahne. Markaasuu xadiidka wuxuu ley nabig sal allah alay waslam: annaasu sawaasiya ka asnaami almishti. Dadku waa isku mid, waxayna la mid yihiin shanlada ilkaheeda oo kale. Maxaa laga wadaa shanlada ilkaheeda? Shanlada ilkaheedu waad aragteen, way siman yihiin. Qof mid mid ka xoog badan miyaa jirta? Waa maya. Dadku waa saas oo kale. Waxaan xaqiiqo kale ah, ikhwaanii, culimmadu waxay dhahaan: altaariikhu yuciidu nafsahu. Taariikhdu way soo noqnoqotaa. Waxaad mooddaa maalintii nebiga la soo diray sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa loo soo diray dad baaba'ay oo qabiil qabiil u qaybsan, oo qabiil walba qabiilka kale uusan arki karin, oo qabiil walba qabiilka kale u faano, oo qabiil walba qabiilku ka xoog badan yahay uu dhaco, oo qofkii maskiinka ahaa lagu tunto. Nebiga sala allahu alay wasalam dadkii saas ahay oo laga soo dhex diray, nebigu arrintii wuu daaweeyey. Dadkii muslimiinta ahaa nebigu sal allah alay waslam wuxuu u keenay sharci, sharcigaasoo dulmigii ka kor yeelay, sharcigaas oo dadkii ka dhaadhiciyey laa casabiyata lilown, midab looma tacasubi karo oo qofku midab dartii kuma faani karo, walaa lilqabiil, qabiil dartiina qofku casabiyad kuma samayn karo, walaa licirqin, meesha uu ka soo jeedana qofka macno uma samaynayso. Nebigu sala allahu calayh wasalam dadkii oo dhan intuu isu keenay, mujtamacii muslimiinta ahay oo islaamay, ayuu wuxuu hoos dhigay dallad ama umbareello weyn oy harsadaan, umbareelladaas oo ah inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo dhan waa walaalo. Ayuu nebigu sal allah alay waslam wuxuu yihi: tan harsada, tanaa idinku filan. Markaasuu nebigu sal allah alay wasalam wuxuu calaamad uga dhigay. Waad aragteen qofku markuu mudaharaadayo ama wax samaynayo, wuxuu qaataa calaamad uu taago oo lagu garto, ama xafiiskaaga ama waxaad ku dhejinaysaa calaamad. Wuxuu calaamad uga dhigay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, fii suurati almu'minuun. Middani waa ummaddaydii, waa ummaddiinnii, waa hal ummad ah, aniguna rabbigiin baan ahayee iga baqa. Suurat alambiyana Ilahi wuxuu leeyahy: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, anaa rabbigiin ahay icaabuda. Arrintii saas ahayd waa la beddelay.
Taariikhdii way socotay, way socotay. Muslimiinta hal mid bay ahaayeen, isku qabiil bay ahaayeen. Waxaa loo bedelay in nacaaraatu aljaahiliya, qabyaaladii jaahiligii lasoo nooleeyo oo qabiilkii uu noqdo biyo wasakhaysan oo kale, biyahaas oo uu ka kalluumaysanayo keliya ninka xun oo khabiidka ah, oo uu ku faano: anaa reer hebel ah, anaa saan ah, anaa dadka kale ka laandheeraysan, anaa saana, oo dadkii kale uu ku dulmiyo, dadkii kale uu ku dulmiyo. Waxaa dhici kartaba inaad aragtid nin la taagan: anugu reer hebel baan ahay, dadka anaa ka laandheeraysan, dadkii kalena ay la yaaban yihiin: war ninkan muxuu ka hadlayaa, muxuu ka hadlaya? Way la yaaban yihiinba. Soomaalida waxay dhahdaa gabar maskiin ahoo reer dhoobay ahoo meel degan ayaa mid faradheer oo meelahaas ka soo qaxday baa u timid. Kuwaas dadka waxaa la yidhaahdaa way war badan yihiin oo dhib badan yihiin, Soomaalidaa dhihi jireen. Markaasay way isqabteen. Markay isdagaaleen bay waxay tihi: aya ma anoo laandheere ah baad ila hadlaysaa? Sayte abbaay, haddaa laandheer tahay ninkaagaa ku dhib qabee, orday dhaaf. Maba taqaana waxa laga wada laandheere. Laandheere maxaa laga wada? Maba taqaanaba. Tana shafka ugaras waxay leedahay: anoo laandheere, anoo reer hebela, anoo reer hebela. War reer hebel nebigu sala allahu alay wasalam wuu daaweeyey oo wuu ka baxay meesha. Maxay tahay xaqiiqada ugu dambaysa oo aan sheegayno? Waxaa weeye qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Maalkaaga iyo qabiilkaaga iyo carruurtaadu Ilaahay kuma dhowaynayaan. Ilaahay waxaa kuu dhowaynaya iimaanka qalbigaaga ku jira iyo camalka aad samaynaysid. Taasaad jannada ku harsani oo janno ku geli. Ikhwaanii, intaas oo xaqiiqo ah oo taariikh iyo isugu jira waxyaabo Qur'aanku xusay haddaan ka baxno, diintu Islaamka way cayday qabyaaladda, meel cad bay ka istaagtay. Haddii maanta aan idinku dul akhriyo axaadiista nebigu sal allahu alay wasalam uu qabyaaladda ku caayay, mararka qaarkood waad la yaabaysaa hadalka nebigu isticmaalaya qallafsanaantiisa. Wuxuu nebigu gaarsiiyey sala allahu alay wasalam inuu dhaho: dacuuha fa inaha almuntina, dacuuha fa inaha alkhabiiha, dacuuha fa inaha aljaahiliya. War ka taga, waa qurun. War ka taga, waa wax xun. War ka taga, waa jaahiliyad eh. Subxaana Allah, nebiga sal allah alay wasalam isagoo saas u hadlaya, wa hadihi alkalimaat maca annaha takhruju min mishkaati nubuwa walaakinaha tabdu ghaliida, maca inay kelimadaasi ka soo baxayso nuurkii nebinimada, haddana waa kelimooyin qallafsan. Nebigu uu leeya: war waa qurun, war waa xumaan, war waa xaaraan, war waa casabiyad, war waa jaahiliyad ee iskaga taga. Wixii saas ahaa inaad adugu maanta adoo muslim ah oo shacab muslim ah aan ka dhalannay inaan isku dillo oon shafka isugu garaacno, wallaahi inahaa waa ceeb, inahaa lacaar, ceeb weeye. Waxaad ikhwaani, waxyaabaha Islaamku qabiilka markuu caayayey uu caddeeyey waxaa ka mid a anna man yufaakhiru biqabiilatihi kaa'ina man kaan, ninkii qabiilkiisa ku faanayow, ciddaad rabtid ahaw eh, haada alinsaan saa'irun ila alnaqsi waadduuniya. Akhiiran marka ugu dambaysa qofkaasi wuxuu ku dambayn doonaa nuqsaan iyo hoosayn uu dadka ka liito, laa maxaala, shaki ma leh. Sababta oo qofkaasi waa Ibliis. Yuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo shaf garaacay oo qabiil ku faanay? Ibliis buu ahaa oo yidhi: ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican, anaa ka asal fiican buu yidhi. Ibliis buu ahaa. Wuxuu leeyahy Imaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: faman tafaakhara bitiini cala diini fahuwa ibliis. Qofkii dhoobadii laga abuuray ku faana oo diintiisii iyo dhaqankiisii ka saramariya waa Ibliis. Umira bisujuudi faqaala ana khayr. Sujuud baa la amray, markaasuu anaa ka khayr badan. Walaaltinibaa lagu amray, isjacayl baa layna amray, midnibaa layna amray. Annaguna waxaan la taagannahay anaa reer hebelyaha, anaa ka khayr badan. Waxaa ka sii daran hadallada nebigu isticmaalaya sal allah alay waslam inay ka mid ahayd xadiid Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, nebigu inuu leeyahay: man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya, ninkii ku faana sharaftii qabiilka iyo jaahiliyadda, ninkii ku faana, Faaciduuhu hanna abiihi walaa taknuu. Waxaad qaniisiisaan aabbihii buuriyadiisa, hana u kinaayoonina oo ha u sarbeebina. Waxaad dhahdaa qofka markii uu ku faana qabiilkiisa, waxaad dhahdaa kelimada nebigu una leeyahay dhaha. Xataa mararka qaarkood adiga waxaad arkaysaa adoo diidan inaad dhahdid. Nebigu wuxuu leeyahay ha diidina ku dhaha. Waxaad ku dhahdaa aabbaha buuriyadiisa cun, wasakh yaho bax ku dheh. Fiiri, hadduu ku dhaho anaa reer hebela, saas ku dheh. Waxaa la yidhaahdaa ahar Ubay ibnu Kacab, wa huwa raawi hada alxadiid, waana xadiidkaas raawiga wariyey, saxaabiga wariyey, ayaa wuxuu maqlay nin dhahaya yaa lifulaan walifulaan, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, nin dhahaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ucdud cayra abiika, aabbahaa buuriyadiisa qaniin ayuu ku yidhi. Fiiri, faqaala markaasuu ninkii ah wuxuu yidhi abalmundir, abuu mundirow, fiiri, maa kunta faaxishan, ma aadan ahaan jirin nin hadal xun, wamaa cahidnaaka kadalika, saa kuguma anaan ogayna, maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaad maanta ku hadashay? Saxaabi nebi baa tahaye, maxaa afkaaga ka soo baxay? Waa adoo sheekh aad xurmaynaysid uu intaad ula timid wax uu kugu yidhi hadal qallafsan oo kale. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi haakadaa bihada amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, saasuu rasuulkuna amray sal allah alay wasalam. Imaamu Ibnu Taymiya isagoo xadiidkaa fasirhaya wuxuu leeyahay man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya, man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya, ninkii jaahiliyadda kibirkeedii ku faana ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ey tacazaa bicazawaatihim wa huwa alintisaabu ilayhim fi dacwa. Waa ninkii ku faana oo markuu qaylinayo uu nasab sheeganaya dhaha yaa reer hebelahay dhaha. Waa midda maanta aan taagannahay. Haddii dhibaata kugu dhacdo waxaa la arki jiray yaa muslinahay, waa islaamaah, yaa muslinahay. Hadda waxaa beddeshay yaa reer hebelahay. Wadaad baa maalin noo sheekeynaya saaxiibna wuxuu yidhi anoo Soomaaliya mooto wata ayaan cunug yar jug siiyey. Gabar baa albaab ka soo baxday, cunugii wuu ooyey, gabar baa soo baxday. Markaasay tihi tollo ee yaa reer hebelhay. Markaasaa waxaan idhi naa aniguba ciddaan ahaye aamus, ani lafta ciddaan ahay buu yidhi. Markaasay tiri ayla walaale iska bax marka, fiiri iska dhaaf, haddaaba reer hebel tahay iska bax. Waa dumarkeennii, waa gabdhaheennii. Fiiri, yaa reer hebelahay qofku le maxaa dhacay, yaa reer hebelahay, odayaashoo dhan dhiiggaa ku karaya, dhallinyaradoo dhan waa waalanayaan, qofkaa waa la dilaya, xataa lama dhahay muxuu sameeyey. Laakiin qofkii dhah maanta yaa muslinahey, nin kasta waa fiirinaya, wuu dhaafaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Taymiya waa nin yidhi oo kale yaa liqays, yaa reer Qays ahey, yaa lilyaman, yaa reer Yaman ahey, yaa lihilaal, yaa reer Hilaal ahey. Waa nin le meel intuu istaagay yaa reer hebel ahey, yaa reer hebel ahey, qabaa'ishii buu tirinaya. Wuxuu leeyahay yaa Hawiye ahey, yaa Daarood ahey, yaa Isaaq ahey, yaa Godobirsay ahey, yaa reer hebel ahey, yaa Sheekhaal ahey. Waa saa inagu dhahno, qabiilkii buu sheegaya. Markaasuu nebigu wuxuu leey sal allah alay waslam hadduu dhaho yaa saan ahey, waxaad tidhahdaa buuriyada aabbaha cun, saas ku dhaha. Nin nin ka fiican ma jiro, dadkao dhan waa isku mid. Waa waxyaabaha cajiibka. Markaasuu Imaam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay saasuu nebiguna amray ilaa dadku ay ka noqdaan dad haysta xadhiggii Ilaahay, sababtoo ah kitaabkoodu waa mid, rabbigoodu waa mid, nebigoodu waa mid, diintoodu waa mid. Muslimiintu waa iyagoo dhan waa halkaas. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a ikhwaani, nebigu sal allah alay wasalam xadiid labaad wuxuu ku leeyahay ina allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka qaaday kibirkii jaahiliyada iyo aabbayaashii lagu faani jiray, Ilaahay baa idinka qaaday. Fiiriya, waa nebiga hadalka sal allah alay wasalam, mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiyun. Dadku waa qof mu'min ah oo Ilaahay ka cabsoodo ama qof xun oo faajir ah oo ayaan daran. Antum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Dadka oo dhan, idinkoo dhan Aadam baa laydinka abuuray, ilmo Aadam baa tihiin, Aadanna dhoobaa laga abuuray. Markaasuu nebigu wuxu ley sal allah alay wasalam layadacanna rijaalun fakhrahum biaabaa'ihim. Rag baa iska dayn doona, wardadow iska daa faanka aad aabbaha ku faanaysid, aw layakuunanna ahwana cala allahi min aljuclaan, ama Ilaahay dushiisa ayagaa ka liidan doona bahalka la yidhaahdo juclaanka, doorshaanka.
Ama xaarwalwaalka, bahalka la dhaho doorshaanka, waa bahal aad u liita. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay allatii tadfacu natina bianfiha, waa midda wasakhda iyo saxarada sanka ku riixda. Meeshii ugu sharafta badnayd oo ay qurunka ka urin lahayd bay qurun kula jirtaa. Waa saas oo kale. Wallaahi ikhwaani, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, qabiil waad ka tegaysaan oo waan iska daynaynaa ama doorshaanka innagaa ka liidan doona. Maanta waan burburay, waan dhibaatoonnay, waan kala qaybsannay, weli waxaan taaganahay yaa reer hebel ay soo ma aha. Wallaahi haddaydan ka tegin waxaa dhici doonta maalin aad dadka dadka ugu liidata aad noqotaan. Waa haddaydan qabiilka ka tegin, haddaynaan qabiilka ka tegin. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, qabyaaladdu waxay dadka u celisaa inuu qofkii naar ku muto qabiil. Fiiri, qabiil dartii inaad naar ku geshid. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyey oo Imaamu Alalbani uu saxiixiyey, silsilat alaxaadiis saxiixa, ayuu wuxuu leeyahay xadiidu Ubay ibnu Kacab: intasaba rajulaani calaa cahdi rasuli llahi sal allah alay slam. Laba nin ayaa wakhtigii nebiga isu abtirsaday, laba nin baa isu abtirsaday. Faqaala axaduhaa, midkoodaa wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan, faman anta? Anugu waxaan ahay hebel hebel hebel, adugu yaa tahay horta, maxaa tahay adugu? Waan dhahnaa inagu yaa tahay. Afar baa fadhiisatay baa la yidhi. Marka middaa soo boodo wuxuu yidhi annagu haddaan nahay, waxaa la yidhi waa mid Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dagoodi. Markaasuu kii Isaaq baa wuxuu yidhi annagu dee waxaan nahay duriyaddii Nebi Maxamede, ahlu beytkiiye, yaatiin horta idinku? Kii Daaroodna wuxuu yidhi annagana waxaan nahay ahlu beytkii nebiga oo waxaana dhalay hebel, ahlu beytkii nebiga. Kii Hawiyena wuxuu yidhi annagana ahlu beytkii baana hebel baana dhalay. War Dagoodi adugu yaa tahay, yaa tahay horya adugu? Markaasuu wuxuu yidhi Dagoodi waa dad diin lahoo duudkii Nebi Aadan iyo Carab buu galaa. Fiiri, isagaaba ka caqli badan. War Dagoodi waxa Carabta loogu wada ordayo sharaf baa la raadinaya. Wuxuu nin walba u leeyahay ahlu beytkii baan ahay, Quraysh baan ahay, saanaan ahay, Carab. Wuxuu raadinayaa sharaf, wax kale maaha. Weligin ma artee nin dhahaya Abu Cikramata ibnu Abi Jahl baa i dhalay? Cikramata ibnu Abi Jahl soo saxaabi ma ahayn? Abu Jahl baa la diidayaa, laakiin Abubakr Sidiiq, Cali ibnu Abi Taalib, Jacfar waa lasku guray, dadka xaggay wada aadeen. Markaasuu wuxuu yidhi anuu nin diin lahaan ahayoo Nebi Aadam iyo Carab baan galaa aniga laftay, meeshaan galaa ani laftay. Waa la weydiiyey nebigu muxuu yidhi labadii nin markay isu faaneen oo uu yidhi anugu reer hebel baan ahay, aduu yaa tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam. Laba nin baa wakhtigii Nebi Muuse sida labadan oo kale isu abtirsatay. Faqaala axaduhaa, midkoodbaa wuxuu yidhi ana fulaan ibnu fulaan xataa tisca, anugu waxaan ahay hebel hebel hebel, ilaa uu sagaal tirsaday. Sagaal oday buu tirsaday, hebel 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 baan ahay. Fiiri, faman anta laa umma laka? War hooyadaa ku weyda, yaa tahay horta adugu? Qaala wuxuu yihi kii kale ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, anugu hebel hebel islaam baan ahay, nin muslimaan aan ahay. Aniga waxaa la yidhaha hebel, aabbahayna hebel, muslim baana ahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, xadiidkan fiiriya, fa awxa Allahu ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay baa Nebi Muuse wuxuu u waxyooday ana haadayni almuntasibayn, labadaa ninoo isu abtirsaday, amaa anta ayuha almuntami ilaa tisca, kaagaan sagaalka u abtirsadayow, min annaari, sagaal naar ku sugan, fa anta caashiruhum, kii 10aad baad ku tahay, naar baad la gelaysaa. Sagaal baad tirsatay ehlu naar ah, adiguna 10 baad ku tahay. Wa amaa yaa haada almuntasibu ila itnayni fi ljanna, kaagaan laba janno gashay u abtirsadayow, fa anta haaliثuhumaa fi ljanna, adaa jannada ku saddexeeya. Fiiriya, waa cajiib. Muxuu ninkaa naar ku galay? Qabaa odayaal kaaba qabiilo ahaayoo ehlu naar ahaabuu oo gaalo ahaabuu ku abtirsaday oo ku faanay. Xadiid kale wuxuu leeyahay oo asna sheegaya naarta in lagu gelayo oo Imaamu Tirmidi uu wariyey, waa xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu ley sal allah alay wasalam: layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. War dad baa ka tegi doona faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay. War iska daaya faanka aad ku faanaysaan aabbaha iyo awowgaa oo dhintay. Innamaa hum faxmu jahannam, haddii kale waa dhimbilo naareed. Fiiri, dhimbilo naareed baad noqonaysaan. Markaasuu haddana wuxuu ley Nebi sal allah alay wasalam: man qutila taxta raayatin camiya, ninkii ku dhinta Asaga oo hoos taagan oo difaacaya calan indhala, calan wax uu ku socda aada garanaynin, dagaal baad iska gashay meeluu ku socda aada garanaynin. Fiiri, yaqdabu licasabiya, qabiil dartii buu u carooday. Wa yuqaatilu licasabiya, casabiya darteed buu u carooday. Falaysa min ummatii, ummaddayda kama mid aha. Waa xadiidka Imaamu Muslim uu wariyo saxiixa. Ummadda nebiga beri buu ka yahay ninka qabiil ku faanay oo qabiil u dagaalamay oo dad qabiil u yasay oo aaminsan inuu dad qabiil kaga fadli badan yahay. Waxyaabaha cajiibka ale ikhwaani waxaa ka mid ah oo sunnadu ay caddaynayso, sunnada nebiga ay caddaynayso sal allahu alay wasalam. Waxaa la yidhi Hishaam ibnu Cabdilmelik, sunnada ma ahna waa athar, ayaa waxaa looga soo sheegay war aan sugnayn Zayn Alcaabidiin ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Abi Taalib. Waa wiil uu Cali ibn Abi Taalib awow u yahay, ayaa waxaa lagu yidhi wiilkaasaa wuxuu rabaa inuu ku afgembiyo oo wuxuu leeyahay aniga aabbahay baan rabaa inaan boqortooyadiisa soo ceshado. Markaasuu u yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan maqlay inay naftaadu kuugu sheekaynayso inaad mulkigii aabbayaashaa soo ceshatid. Fiiri, waxaa dhahaya Hishaam ibnu Cabdilmelik, amaa inahu balaganii ana nafsuka tuxadithuka, naftaadu inay kuugu sheekaynayso biistirjaaci mulki abiika, aabbaha boqortooyadiisa inaad soo ceshatid. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi fiiriya, intaa keliya ma ahane waxaad ogaataa oo kale oo mayaadan ahayn wa anta ibnu ama, addoon miyayna ku dhalin adiga, hooyadaasoo tii addoonta ahayd ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin baa wuxuu yidhi niyahu hadalka aad tidhi naftaadaa kuugu sheekaynaysa, horta waxaad ogaataa xadiidu nafsi waa hayb, naftu waxay ku sheekaysa waa wax hayb ahoo maqan, waxa maqanna Ilaahay unbaa og. Qofkii sheegtana waa daaquud dawaaqiidda ka mid ah, waa qof xun weeye oo qayb sheegtay oo cilmiga Ilaahay ogaa keliya uu sheeganayo o dhahaya qaybkaan ogahay. Amaa midda aad hooyada igu ceebaysay, war miyaadan ogayn, hadalkan dhegaysta, miyaadan ogayn aabbahay iyo aabbaha oo Nebi Ibraahiim ah inuu guursaday laba dumar ah oo midna ay ahayd addoon, midna xor ay ahayd. Middii addoonta ahaa waxay dhashay Isxaaq, Yacquub buu sii dhalay, Banuu Yahuud buu dhalay. Yahuudduna wuxuu yihi waa axfaadu alqirada, waa iyagoo dhan waa daanyeero iyo khanaasiir, waad og tahay. Hadday middii xorta ahayd kuwaasay dhashay buu yidhi, daanyeero iyo doofaarray dhashay. Middii addoonta ahaydna waxay dhashay Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciilla Nebi Maxamed buu dhalay sal allah alay wasalam. Fiiri, waa qabiilka, inuu qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Adiga oo dhahaya anaa dadka ugu fiican, Ilaahay agtiisa inaad ugu liidatid, adduunkana ugu sharaf liidatid baa dhici karta. Ninkan aad leedahay wuu liitaa, Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba inuu kaa sharaf badan yahay. Marka waa tii uu lahaa ninkii shaacirka ahay oo gabayay hadal cajiiba u lahaa, ida iftakharta biaabaa'in lahum nasabu, haddaad ku faanaysid aabbayaal nasab fiican iyo sharaf lahaa, nacam sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Waa runta, aabbayaashaa nasab ha lahaadeen, laakiin waxaa baas lahaaday kay dhaleen oo adiga ah, adaa xun, balaaya kugu dhacday haddaabad qabiil ku faanta. Hadduu aabbahaa sharaf lahaa, sharaftiisa Ilaahay buu la hortegay. Waxyaabaha ikhwaanii ay diintu caddaysa waxaa ka mid ah xadiidkii aan dhahaynay naar baa lagu gelayaa ka sokow, aayaadka qur'aanka ah oo ku yimid inay dadka sharaf u yeelaan. Ma arkaysid hal aayad oo nasab iyo qabiil dartii dad ku sharfaysa, ma arkaysid. Laakiin maxaa lagu sharfayaa? Ilahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu kor u qaadaa mu'miniinta, waladiina uutuu alcilma darajaat, iyo kuwa cilmiga leh, dadkaasaa sharaf leh. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica, sharafta Ilaahay unbaa iska leh. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniintaa sharaf iska leh. Ma maqashay aayad qur'aan hoo dhahaysa ina alcizata libani fulaan, reer hebel baa sharaf iska leh? Ma maqlaysid, weligaa ma maqlaysid. Waana midda dadka hadda wakhtigan la joogo qur'aankii waa la khilaafay, geesinimo qabiilkiisu u qirsan yahay, deeqsinimo Qabiilkiisuu u qirsan yahay. Adduunkii oo dhan wuxuu ku soo koobay reer hebel buu ku soo koobay. War dadka muslimiinta oo dhan waa isku mid. Maxaa qabiil maanta na gaarsiiyey? Ba Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaan nahay maanta? Maxaan haynaa? Maxaan nahay? Qabiil qabiil u qaybsannay. Qabiil kasta dheh dowlad baan nahay. Qabiil kasta meel buu meegaartay oo yidhi anaa iska leh. Maxaan ka hellay? War bal maanta waxaad ii sheegtaan waxa aad Soomaaliyow aad ku faanaysid oo dhahaysid adduunkan ku sharaf badnahay. Ii sheeg oo qabiilka ah oo maanta aad haysid. Bal e waxaa dhacday carruurteenni yaa baaba'ay, familadeenni yaa baaba'day, innagiibaa yaa baaba'nay, dadkeenni yaa gaaja dishay, innagiibaa qaxooti ah, innagiibaa yaaban, innagiibaa dhowr xabba ah, innagiibaa haddana waxaan isku dalaynaa reer hebel, reer hebel. Cajiib. Waxyaabaha aad ku ogaanaysa dadkan inay yar yihiin, adugu taariikhda fiiri, ilaa Soomaaliya ilaa maanta intaa taqaanay unbaa ku hortaagan. Fiiri, Soomaaliyaad joogi jirtay, waad qaxday, meel kalaad tagtay, ayagii waad wada taqaanaa. Ka soo tag Maraykan ima, waad wada taqaanaa. Waa dad iswada yaqaano oo waxoo dhan waa hal famil. Markaasaa waxaa loo sameeyey magacyo: dowlad heblaayo, reer hebel, reer hebel, reer hebel, oo qofkii uu u dhinto oo diintii laga hormariyo oo meel kasta qofka uu ku faano. Waa midkii reer Andalus markay saasoo kale isu qayqaybiyeen oo ninkii caalimkaha uu fiiriyey oo uu la yaabay, ayuu wuxuu yidhi: alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri taxki intifaasan sawlat alasadi. Waxaad mooddaa kuwaan magacyo beenbeen ah oo la taagay oon waxba ku hoos jirin. Waa mukulaal intay giir kicisay oo isweynaysay oo qaylisay tiri libaaxa sidiisaa noqonaya. Ma dhici kartaa? Hadday mukulaal si kasta yeelato, micyo libaax ma yeelataa? Ma yeelato. Haddaad si kasta u faanisid qabiil, meel ma gaaro. Ikhwaanii, waxaan u gelayaa mawduuca qaybta labaad oo ahayd dhibaatada qabyaaladdu ay ku keento qofka shaksiga ah. Qofka shaksiga ah, weliba qofka shaksiga ah oo qabyaaladda lagu samaynayo, kan samaynaya waaba ehlu naar, naar buu ku gelayaa. Laakiin kan lagu samaynayo fiiriya. Nebigu wuxuu lehy sal allah alay wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu yaso walaalkii mu'min ah. Qof muslima inaad yastid ayaa ugu filan qofka dembi. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun. Qof kasta oo muslima qofka kale waxaa xaaraam ka ah damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa cirduhu, iyo nasabkiisa. Ma rabtaa inay muslimiintu kaa nabadgalaan? Saddex arrimood u nabadgeli. Saddex arrimood u nabadgeli. Maalka qofka u nabadgeli, ilaa inuu wax xalaal ah kugu siiyo ma ahane. Qofka dhiiggiisa u nabadgeli, dhiiggiisa ha taabanin. Qofka waxaad u nabadgelisaa sharaftiisa iyo familkiisa iyo cirdigiisa u nabadgeli. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, wax kale ka soo tag, maalin maalmaha ka mida Abudar iyo Bilaal ayaa wax dhex mareen. Waa laba saxaabi oo ajillaa ah, waaweyn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yabna ammati sawdaa, midkii hooyadii madowga badnaydow, hooyadaabaa madowga Afrikaana. Fiiri, nebigu sal allah alay slam hadalkii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya. Waxaad tahay qof jaahiliyad ay ku jirto, jaahil baa tahay, waxaa kugu jirta calaamad jaahilnimo ah baa kugu jirta. War jaahilnimo waxaa kuugu filan inaad u caroot, dhiiggaa kuugu karaya reer hebel baa wax laga sheegay. Islaamkii haddii wax laga sheegana ma kala jecla. Oday baa maalin wuxuu yidhi, meel buu ka sheekaynayaa, cumaamadii buu ka kacay, cumaamaduu watay wuu iloobay. Nin baa wuxuu yidhi: adeer, cumaamadaad ilowday. Ilaa maalintii reer hebel Ilaahayna daba dhigay waa cumaamadii 10aad oon ka kaco. Cumaamad maba qaataba, tusbax iska daayey, meeshaan fadhiisaan uga kacaa. Ayagaa Ilaahay nagu salladay. Kuwo kale oo waxaan aragnay dhahaya oo shafawiyan u dhahaya, markii diinta loo sheego oo wax la waaniyo: annagu haddaan reer hebel nahay, intaan reer hebel bannaan iska marinayno, diinta nooga kaadiya, nooga suga. Xaggey diintii la xaggey qabiilkii gaarsiiyey? Ayagii intay kala jajabeen oo ay kala fiiqmeen inay ayagii oday oday isu cunaan oo heer ay gaaraan uu dhaho: ana wa akhii calaa ibna cammi, aniga iyo walaalkay waxaan against ku nahay ina adeerkay, aniga iyo walaalka iyo ina adeerkayna waxaan against ku nahay ina adeerkeennii labaad.
Aniga iyo walaalka iyo in adeerka iyo kan labaadna waxaan against ku nahay ninkii ka sii shisheeya, oo qabiil qabiil wixii ay noqoto ayaan gaaray. Ikhwaani, waxaa ka mida dhibaatooyinka ay qofka qabyaaladdu gaarsiiso qofka muslimka ah xaqii uu iska lahaa oo walaaltinimada ah inuu waayo. Inama almu'minuuna ikhwa, oo lagu dhibo qabiil baa tahay dartii. Waxaa ka mida qofku inuu guurba waayo oo uu waayo gabaruu guursado, gabar kasta ay dhahdo reer hebel baa tahay. Bal waxaas fiiriya, waxaa dhici karta maanta gaalka caddaanka ah ama gaalka madow inaan ka soo dhowaysanno qofka muslimka oo walaalkeen oo qabiil kale ah. Waa nin mar idinka sheekeynayey muxaadaro kale, gabadhii ninka intuu isaga dhigay African American oo English kula hadlay buu shukaansaday. Markaasay aabbeed hooyada u keentay, waxaan helay wiil fiican oo African American oo muslim ah. Waa loo guuriyey ayadoo cunug u dhashay oo mudduu qabay. Maalintii dambe asagoo telefoon ku hadlayabay qolkii soo gashay oo hooyadii la hadla dhahay, hooyo, biilkii aan kuu soo dirayaa, ilaa ninku waa Soomaali. Waxaa la yihi xataa ma ay dhihin yaa tahay, albaabkii ka booday iyadoo ordaysa. Hooyo, ninkii wuxuu ahaa jareer isqarinaya. Fiiri, Af Soomaali buu ku hadlaya, waa Soomaali. Habartii bur bay ul bay qaadatay, maanaa gabadhayda maanta waxaa guursaday jareer hoogayoo ba'ay. War shalay yaad ku dartay? War kan muslimka ah oo aabbihii hooyadii muslimka yihiin, su'aal baa idin weydiiyey, Ilahay aa idinku dhaariyey, innagoo dhan soo jareer ma nihin? War yaa innaga maanta meesha fadhiyo oo dhahaya saanaan ahay, saan ahay? Innagoo dhan haddii la dhaha asalaan jareer baan nahay, Afrikaan baan nahay. Waa la sii kala qaadqaaday, kan waa saan, kan waa saan, dabaqaad dabaqaad. Waa waxa cajiibka ood la yaabaysa. Xataa ardaygii waddamada muslimiinta, waddankeennii qabiilka meesha haysta maahana, qabiilka xataa cunugii scholarship ma helayo, oo iskuulka saani uma dhigan karo, oo ma shaqaysan karo, oo quality-gu lahaa ma heli karo, oo qofkii xuquuqdiisiiba waayaya qabiil darti. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah qofka fiiriya qabyaaladda qofka sameeya oo dadka kale qabiilaynaya, xiqdi iyo cuqdad aan lala ogayn buu ku nool yahay. Waxaad arkaysaa afkuu tuurayaa, waa xanaaqsan yahay, nimanka halkaa fadhiya waa reer hebelo, wayna necab yihiin. War maba ku yaqaanaanba, ma ku og yihiin horta inaad jirtid iyo in kale? Qaaraa waxay leeyihiin, war ninkaas waxa qabyaalad ku jirta salaantu ila dhaafaa. Oo adugu horta war ma istaqaanaa ninkan? Maxaa dhici karta inuusan aqooninba. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, mujtamaca aan ku nool lahay qabyaaladdu dhibkay u geysatay waxaa ka mida walaaltinimadii, fiiriya, iyo sharaftii inay burburtay qabiil dartii. Oo waxaa ka sii daran inay dadkii intay kala jajabeen oo qaybsameen ay noqdeen iyagoo dhanba qabiil qabiil. Oo waxaa middaa ka sii daran in qofka mujrimka ah oo xun oo xaaraan cunaha ah inuu qabiilkiisa dhexdiisa sharaf iyo aamin ku leeyahay. Wuxuu rabu samaynaya, qaad buu iiminaya, waa la xirayaa, yaa reer hebelhay baa la leeyahay. Gabar buu kufsanaya, waa la xiraya, yaa reer hebelhay baa la leeyahay. Waxaan aragnay, iska daa wax kale eh oo aad idinkuba aragtaan intaasoo dhan, qof wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo qof kale oo Soomaali ah oo xataa wiil kale ah intuu kufsaday la leeya yaa reer hebelhay ha la soo daaya, qabiil baa loogu ururinayaa lacag. Fiiri heerka ay marayso. Macnaha ninkii xumaa mar walba qabiilku waa garab taagan yahay, ninkii fiicnaana waxaa la leeyahay. Hadda sheekooyinka keena waxaa ka mida wadaad qabiil ma leh, oo yaa qabiilka iska leh? Waxaa iska leh midka sida xun u adeegsanaya. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, qabiilkii maanta wuxuu noqday sabab lagu hor istaago xukunkii Ilaahay, xataa diintii lagu hor istaago. Fiiri, qabiilkii baa isgaashaanbuursanaya. Haddii la dhaho war qabiilkeenna aan diinta ku dhaqno, wuxuu qofku ku leeyahay maya, haddii qabiilka diintii lagu dhaqo qabaa'ishii kalea nala gelayso oo walaaltinimadeennii iyo qabiilkeennii baa baaba'aya. Fiiri, Carabta dhihi jirtay baan maanta heerkoodii taagana. Middaa wuxuu yidhi baa layidhi, fiiriya, habuunii ciidan yajcalu alcaraba ummatan, fiiri, wasiiruu bijuthmaanii calaa diini burhamin, salaamun calaa kufrin yuwaxidu baynana wa ahlan wasahlan bacdahu bijahannami. Fiiri, gaalnima haddayna midayso, ahlan wasahlan, soo dhowow gaalnimoy buu leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay haddaaban midownaba, xataa gaalnimo aan ku midownay, gadaasheedana ahlan wasahlan jahannamaan gelaynaa, raalli baan ka ahay buu leeyahay. Fiiri, waa midkii la yidhi oo kale Soomaaliya waxaa la yidhi baa la yidhi, middaa wuxuu yidhi ina adeero reer hebel waxaan keliya uga ceelbeeli lahaa Inaan arko 99 ayagoo ah oo albaabka naarta lagu hayoo la yidhahda yaa 100 ku noqda naartaa loo wadaaye. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa Ilaahu aniga 100 igaga dhig, 99 reer hebel aan naarta geliye. Fiiri, waa heerka aan marayno. Ikhwaani, waxaan ku soo khatimayaa oo muxaadarada aan ku dhammaynayaa maalinta qiyaamada ah markay dhacdo, waxaad ogaataan nin kasta oo nasab ku faanayow, nasabkaaga iyo qabiilkaagu cadow buu kugu noqon doonaa. Taas horta ogow. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ma laysa su'aala yaa reer hebelhay aaway, ma qabrigay kula geli, ma qaaraan bay kuu ururin, ma naar bay kaa iibin, ma xisaabtay kula geli? Waa maya. Keligaa baa lagu soo istaajin, keligaa baa lagu xisaabi. Waxaa kale oo ikhwaani cajiib ah, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa noogu sugan tusaale wanaagsan. Markuu Madiine yimid nebigu sal allah alay slam wuxuu sameeyey mujtamac iyo shacab buu sameeyey. Shacabkuu sameeyey nebigu wuxuu u qoray dastuur buu u qoray, bunuud buu u qoray, wax ay iyagii Yuhuuddu ku kala baxaan. Waxaa ka mid ahayd inahum, waxaa laga wadaa muslimiinta, shacbun waaxid, ummatun waaxida, waa hal ummad. Fiiriya, min duuni innaas, dadka kaleo dhan ayagaa isaga sokeeya. Maanta qabiilkii ma innagaa dadka isaga sokayna, mase nin walba gaalada hadduu reer hebel ku jabinaya wuu soo wataa, wuu soo kaxaysanaya. Reer hebel baan la dirirayaa, gaaloy ii imow, hadhowna asagii baa la qabsanaya. Waa wixii Andalus lagu qabsaday, waa wixii waddamada muslimiinta lagu qabsaday. Inaad walaalada cadow u aragtid, dadkii kalena aad dabada la geshid, gaaladii aad dabada la geshid. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah nebigu sal allahu alay wasalam waxyaabaha uu maalintaas qoray waxaa ka mid ahayd marjiciyada iyo meesha loo laabanayo inay xukumka Ilaahay tahay, xukumka Ilahay inay tahay, meel kale aan loo laabanaynin. Ikhwaanii, waxaan muxaadarada kusoo gebagabaynayaa, war dad yar baan nahay, shacab masaakiin ah baan nahay, innagoo dhan walaalaan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Qof innaga naga mid ah oo Ilaahay weydiiyey ma jiraa maalintuu abuurayey, haye hebelow waxaan rabaa inaan ku abuuray, qabiilkee baan kaa dhigaa? Ma jiraa? Ma jiro. Heblaayoy qabiilkeen kaa dhiga waan ku abuurayaay, ma jiro. Ilaahay baa naga dhigay, soo ma aha? Yaynaan isku colaadin, yaynaan isku nicin, yaynaan isku guursan waayin. Waxaasoo dhan intaad xagga iska dhigtaan ha la fiiriya islaamnimada. Dalladii nebigu uu naharsiiyey sala allahu alay wasalam oo nebigu uu Ilaahay noogu soo dejiyey carabkiisoo ahaa wa ina haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddan waa hal mid, waa hal shacab, nin nin ka liita ma jiro, ninan ka aabbaxun ma jiro, waa isku wada mid. Hadal waxaa jira Imaam Ibnu Qayim uu ku qoray kitaabka Dariiqu lhijratayn. Waa hadal macnihiisu uu yahay Abujahal ayaa loo yimid. Hadalkan u fiirsada, tusaale usoo qaadanaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi man abuuka, Abujahlow yaa ku dhalay? Markaasuu wuxuu yihi alciiru waannafiir. Haddee intaad u jeedaan oo baxda oo ordaysa oo odayaasha ah oo kaaba qabiilada ah oo dhallinyarada ah waa qabiilkaygii. Oo man anta, adugu yaa tahay? Sayidulwaadi, cid oo dhan anaa xukuma. Maadaa turiid, maxaad doonaysaa? Uriidu ri'aasa, madaxtinimaan rabaa. Madaxtinimo, madaxtinimadii hadda dhallinyaradii iyo dadkii waxay noqdeen xaabo lagu shido dabka si madaxtinimo loogu gaaro. Ma la fiirinaya xataa muu qabiilka u naxariisto ninkan hogaaminaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa loo yimid Salmaan Al-Faarisi. Markaasaa waxaa lagu yidhi Salmaan Alfarisow, maa zaaduka, adiga sahaydaadu waa maxay aad isku hallaynaysid? Markaasuu wuxuu yidhi altawakulu cala Allah, Ilaahay inaan tala saarto. Markaasaa waxaa lagu yidhi wamaa casaaka, ushaadu waa maxay, usha aad isku ilaalisid oo qabiilka iyo xoogga kuwa waa maxay? Waa wax hadda qoriga waxaan dhahan. Markaasuu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah, taasaan ku tukubaa oon isku ilaaliyaa. Man imaamuka, yaa imaam ku ah? Muxamadun rasuulu llah sala allahu alay wasalam ayaa imaami ah. Maadaa turiid, maxaad doonaysaa? Uriidu aljanna, jannaan doonayaa. Ayna baytuka, gurigaagu waa xaggee? Beyti almasjid, masaajidkaa guri i ah. War maanta ma jiraa qof muslim ah oo hadalkaas dhahaya oo dhahaya abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin? Aabbahay waa islaamnimo, muslim baan ahay, muslim baan ahay, ayagaa i awalaalo, meel kastou joogo waa walaaladay.
Faaynamaa dukira smu allahi fii baladin cadadtu daka alximaa min lubi awtaani. Meel kasta oo magaca Ilaahay lagu xuso iyo qabiil kasta oo Allah dhaha iyo qof kasta oo dhaha ana muslim, waa walaalkay, gurigiisuna waa gurigaygii, beledkiisuna waa beledkaygii. Qof saa dhahaya ma nagu jiraa? War diintan, ikhwaani, waxay u baahan tahay maanta inaan diinta u shaqayno. Qabiilkan wuxuu u baahan yahay maanta inaan duugno, ma dhahayno wixii lagu baaba'ay, inaan garanno xikmaddii Ilaahay nooga abuuray. War ninkan walaalkaa ah oo aad yasaysid oo qabiilka aad ku duraysid, Allah tabaaraka wa tacaala miyuusan qiyaamada ku dhahaynin yaa abuuray adigase yaa ku abuuray? Waxaan ku soo khatimayaa sheeko mudxik ah. Wiil baa maalin wuxuu yidhi, nin weliba culimo ah weeye, wuxuu yidhi nin oday ah baan safar isla gallay. Wal hadalkaan fiiriya, markaan safarka isla gallay ayaa gabar safarka diyaaradda la socotay waddan bay ka degeen Africa ah, qofna kama yaqaanaa. Waxay tidhi gurigaygaan idin geynayaa keena. Waa taqaana dadku ismartigeliyaa markaad dad isla gashaan safarood airport ka wada degtaan. Waa la qaaday, gurigii bay geysay. 3 beri baa wuxuu yihi waxaa naloo soo dhaweeyey si cajiiba, cunto iyo qubays iyo guri nadiif ah iyo wax cajiib ah. 3 beri kadib baa nin dad baa loo wacay, nin oday ahaa u yimid. Markaasuu qolka la galay. War haye, maadaa ninkay raadinaya ina hebel hebel sooma tid? Haa. War cidda aad la joogtid ma taqaanaa? Markaasuu wuxuu yihi ma aqaano. Markaasuu wuxuu yihi war ciddan waa nasab dhiman. Meeshiibuu mantag la fadhiistay. Alla maanaa ayaa cunay cunto nasab dhiman, aan ismantajiyo. Meeshii ku mantagay buu yidhi, mantag buu iska keenay. Fiiri, war asaga yaa labadaa qof sharaf badan. Alyadu alculyaa khayru min yadi sufla, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Ninkan waxbaa la siiyeyba, waxbaa loo taray, waa la caawiyey, wuxuu ugu abaalguday inuu u mantago oo cuntadii uu soo mantago. War dadkan miyuusa Ilahay kala xisaabinayn? Ikhwaanii, in sha Allah waqtigii uu dhammaaday, muxaadarada qasadkan ka lahaana waan gaaray. Macnaha intaasaan rabay inaan idiin sheegaan ka wadaa. Marka waxaad ogaataan xikmadda Ilaahay uu qabiilka u abuuray fahma. Haddaan intaas fahanno, waxaan sanamka ah oo nala weyn oo reer hebel ah oo la buunbuuninayo oo culimmadii lagu kala saarsaaray oo masaajidii lagu kala saarsaaray oo dugsiyadii lagu kala saarsaaray oo qur'aankii la leeyahay macallinka waa reer hebel, xaggaan aadaya, anuu xaggaan ku xirahay, aniga ciddaydu xaggay joogaan, waxaasoo dhan waa sanam, way burburayaan markaad fahantaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa nagu arsuqo, fahamkiisana uu nagu arsuqo, baatilkana uuna fahamsiiyo, ka fogaanshadiisana uu nagu arsuqo. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Wajazakum allahu khayran.